Cabdicasiis iyo afartan xaboos keenine annaga iyo beesha oo la dagaalamaya noogala faataxey. Laga bilaabo maanta, laga bilaabo Qardho ilaa iyo muxuu ahaay Shabeellada Dhexe oo dhan kuma xakunto, ma xakuntid adig, mana ku hoos imaanayso. Waxaase aan kuu sheegaa, ciidamada aad diyaaradaha ku soo qaaday ee hubkii beesha caalamka ay noogu taageertay lagu siiyey, ha isku dayin in dadka inaad ku layso. Maanta shalay dagaalkii dhacay waa ogtahay dadka kaaga dhintay, sawiradooda ay soo dhigaan yihiin, calaacalkoodaa yeeraay. Annagu haddaan nahay beesha Gaaljecel shalay dagaasha, laba wiilaa naga dhimantay, ma qarino. Adigana waad ogtahay meydkaaga dhulka uu safaya ilaa meel walba, hoomeydii iyo barbokiskii dhaawaca lagu waday shalay waxay iiga hor yimaadeen meel aan oga. Saaxiibow, ka joog dadkan, dhiigooda ha gelin, ha laaynin, ha isku laaynin. Adigana afartan wiilood ka keentay Baydhabo ee muxuu ahay wiilkaa in adeerkaa is hogaaminayo oo taliyaha booliiska iska soo dhigtay, walaalo ha madkayni, ha ku laynin meesha. Dadka Shabeellada Hoose degan wax ma xakumi karaan maad maqashay? Marka Cabdulla Isaaq ka keenayso Baydhabo oo aad Walaweyn taliyaheeda ka dhigayso, waa ninkii kasoo kaciyey dagaalka ka kaciyey Baraawo. Maxaad kala soo doontay halkan? Sow dagaal oogidnimo sooma? Baraawo ninka haysta waa Mirifle, ninka haysta muxuu ahay Walaweyn haysta waa Mirifle, Daraawiishta ninka haysta waa Mirifle. Saaxiibow, ma waxaad maqashay dadkan Shabeellada Hoos degan, ama Digil ha ahaado ama Hawiye ha ahaadaane, wax ma xakumi karaan aada aaminsanta? Waa lagaa diiday, sirtaada waa fashilantay, adduunyadu waa ka fashilantay, beesha caalamka waa ka fashilantay. Mana yeelayno, mana ogolaanayno in dadkaayna aad dhiigooda banaysat. Cabdicasiis iyo maamulka Koonfur Galbeed Shabaab inay la dagaalamaan ma rabaane, ha nagala joojiye kaalmada aad siinaysiin, waayo waa kusii taagaysanaa dadaas kulayna. Cabdicasiisow, maayifuulka waxaa joogo Shabaabaa joogo. Waxaad og tahay meel kasta inaad magaalada hadda magaalo madaxda kumeel gaarka ee Baydhabo aadna 5 kilomitrna inta u dhaafi karin, 5 kilomitrna inta aad u dhaafi karin. Asaa intaad baxday Ceel Barde aad tagtay, aad dadka ku laashay, weliba adoona ilaalinayna xaquuqul iisaanka aan ilaalinayn, aad intaad baabuur ku daba xirtay dadka ayaad jiidaysa. Adduunyada waa lagaa daawanay, naftaynana waa u hureynaa in muxuu ahay aan iskaa difaacno. Runtii nasiib darro waayo xilligan oo muxuu ahay dalkeena ay gabaabsiga kasii yihiin dagaalada qabaa'ilka ku salaysan iyo kuwa siyaasadda ku salaysan ee loo jihaystay la dagaalanka argagixisada ee khawaariijta loo jihaystay, in maanta uu muxuu ahay dagaal muxuu ahay nooca shalay as u dhacay oo kale ay dad nooga dhintaan. Waxaase hubaal ah dagaalkaas dagaal oo muxuu ahay nafsu difaaca inuu ahaa, oo ay ku difaacayeen iqdigooda iyo sharaftooda dadka reer Yaaq Bariweyne oo lagu soo duulay, ay ku soo duuleen walaalaha muxuu ahay Raxaweyn ama aan iraahdo ciidanka ninka la yiraahdo muxuu ahay Laftagareen, muxuu ahaay maamulka sheeganaya Koonfur Galbeed. Nasiib wanaag horta marka ugu horeysa Koonfur Galbeed markaan dhisaynay dadka wax ka dhisayaan kamid ahay, inkastoo 6 iyo 4, 6 iyo 3 markii lagu dagaalamayo aniga aan lixda taageersanahay, haddana dadka waxaan nahay wax ka dhisay. Waxaan moodahay Koonfur Galbeed la wada leeyahay oo muxuu ahaa xaquuqda dadka Koonfur Galbeed wada degan ay u siman yihiin. Koonfur Galbeed waxay kooban tahay, ay ka koobneyd saddex dee gobol. Saddexda gobol, gobolka ugu kheyraadka badan leh ee Shabeellada Hoose iyo gobolka ugu dadka badan leh ee Bakool, labadaba waa degnaa. Beeshaan shalayto lala dagaalamay ee cirdiga iyo dhulka loo sheeganayo ee lagu soo duulay way degan yihiin labadaa gobol ee Bakool iyo Iyo Shabeellada Hoose haba kusii xoog badnaadaanaada. Shabeellada Hoose majority-geeda beelaha degan kama yimaadiin Mirifle maaha, waa Digil iyo Hawiye iyo Dir iyo beelaha Jareer Weyne iyo beelaha muxuu ahaa others guud ahaan la yiraahdo ayaa degan. Beelaha Mirifle la yidhaahdo walaalahayna waxay degan yihiin Koonfur Galbeed, waxay ka degan yihiin Baay iyo Bakool, waxayna ku eg yihiin Buur Hakaba. Waa nasiib darre maanta annagoo la haabdhacayno la dagaalanka Shabaab ina Cabdicasiis uu dhabarka naga toogto oo weliba dadkayni uu ku tilmaamay inay ahaayeen Shabaab shalay. Waa wax laga xumaada runtii. Dadkaas Shabaab inayna ahayn waa la ogyahay. Hal sano oo kumbuleeta ah ayay Shabaab la dagaalamayeen. Qaarna sharaftooda iyo dukaanley oo sharaftooda iyo qiimahooda ayay ilaashinayeen, oo dadka laleeya waayo dukaamankiina waa bilaqaysanaynaa, oo argooyinkiina iyo taallooyinkiina waa jijibinaynaa, oo guryihiina waa jijibinaynaa, dadka lalee waayo oo maalin walba loogu hanjabaadayo. Marka caqdigooda iyo sharaftooda ayay ilaashinayeen dadka reer Yaaqbiri Weyn. Ciidamada Macaawisleydana waa ciidamadii xerada Baledogle xere looga ag sameeyey ee duulayey ee muxuu ahaa labada Shabeelle usu furi, Shabeellada Dhexe iyo Shabeellada Hoose usu furi, oo maanta qof walba uu mari karo, inkee mas-uuliyiin baa mari karta oo meeshaas muxuu ahaa Shabaabkii kaga dhameeyeen. Bil ka hor ayay ahayd waxay dad amiiraha ku dilayeen ciidamada Macaawisleyda. Ciidamada Macaawisleyda marka ma ninkii ku tilmaamay Shabaab asaga ayaa Shabaab ah. Ma ogolo inuu Shabaab laga cirib tiro Koonfur Galbeed iyo muxuu ahay xadka ay Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe ay laleeyihiin in laga cirib tiro ma ogolo Shabaab. Aad iyo aadaan uga xumahay maanta maamulkii waktiga ogaanto aan gelinay in uu dowladdii federaalkana as cunaayo, shacabkii Soomaaliyeedna as cunaayo, oo meel jid iyo jahadiid uu noqdo. Cabdicasiis waktigiisa wuu dhammaaday, madaxweyne waktigiisa uu dhacay waaye. Waxaana loo baahan yahay in dadka uuso keeno oos yiraahdo: "War wixii shalay haddii dhiibiteen waktigooda waa iga dhammaaday, waa idin soo dhex dhigi." Tan ugu fiican waay. Waxaase la yaab leh in maanta oo u soo jeestay inuusan Shabaabba la dagaalamayn, inuuba rabin Shabaab inuu la dagaalamo. Aasaa weliba annagoo Shabaab la dagaalano oo ku dhaawacan oo weli dhaawacayna isbitaallada ay yeelaan ee dagaalada aan ognahay oo caalamka laga ogyahay oo saldhigga Baledogle laga ogyahay la galnay, in maanta oo annaga Shabaab nagu tilmaamayo. Cabdicasiisow, maayifuulka waxaa joogo Shabaabaa joogo. Waxaad og tahay meel kasta inaad magaalada hadda magaalo madaxda kumeel gaarka ee Baydhabo aadna 5 kilomitrna inta u dhaafi karin, 5 kilomitrna inta aad u dhaafi karin. Asaa intaad baxday Ceel Barde aad tagtay, aad dadka ku laashay, weliba adoona ilaalinayna xaquuqul iisaanka aan ilaalinayn, aad intaad baabuurku daba xirtay dadka ayaad jiidaysa. Adduunyada waa lagaa daawanay. Yaaqbiri Weynena sidaad rabtay inaad u gasho. Ilaahaysi ma dhihin dadkeeda oo koow anay aan ka ahayaa u duuban inay naftooda u huraan. Cabdicasiis oo kuma anfacayso. Aniga waxaan kugu aqaanay nin fiican, nin miir leh, nin deganaan leh. Qaabka laguu doortay xataa maxuu ahay qaybaan ka qaadanay. Maanta inaad nagu soo noqotood rarkaaga cunto oo aad kala qaybiso, khalaas, waa kuu dhammaatay. Waktigaagana waad qaadatay. Ummaddan ha isku dilin. Bardaale wixii ka dhacay, wixii ka dhacay muxuu ahaay Diinsoor ka dhacay, wixii Baraaba ka dhacay, wixii ka dhacay muxuu ahaay Marka ka dhacay, waxa Qoryooley ka dhacay, walaalow, sow qalad kuguma aha intaasoo degmo oo Shabeellada Hoose, laba degmo moogi inta kale Shabeellada Hoose ay ka tirsan yihiin.
Inaad ummaddii deganeed Shabeellada Hoose madaxa usu geliso oo dadkii kale ee muxuu ahaa Digilka la waraagayo oo Diinsoor deganaay aad ka hiiliso, oo Bardaala dadkii deganaay ee shalaytu madaxweynenimada kuugula tartamay ay madaxa kor u soo qaadeen aad tiraahdo aad ku disho, wax loo qaadan kara iyo wax adduunyada iyo beesha caalamka ay kaa asmacayso ma. Dowladda Soomaaliyana kaama asmacayso, beesha caalamkana kaama asmacayso. Weliba gacan ku dhiigle maci ku dhiiglaad noqonay. Markee dad noolaa intaad dishay ayaad ku jiiday, weliba deegaankooda jooga ayaad baabuur ku jiiday Bardaale. Waad ogtay reer Yaaqbiri Weynena waxay u gadoodsan yihiin oo ay 3000 4000 oo qof isiigu timid maanta oo muxuu ahay dhiigooda inay dhintaan ay ka door bideen. Walaalo, waa dhibka aad u geysan rabtay waay. Ilaahaan ka magan galnay inaad shartaada iyo dhibkaaga aan muxuu ahay una haleelo, naftaynana waa uu hureynaa in muxuu ahay aan iskaa difaacno. Hal shay aan kuu sheega: ama Shabeelle State aan noqdo oo aan Shabeellada goosanno, ama aan Hiir Shabeelle raaco, maanta laga bilaabo Qardho ilaa iyo mxu ama aan noqdo Shabeelle Doy Shabeelle aan noqdo, meeshin ku biiraba, laga bilaabo maanta, laga bilaabo Qardho ilaa iyo muxuu ahay Shabeellada Dhexe oo dhan kuma xakunto, ma xakuntid adig, mana ku hoos imaanayso. Waxaase aan kuu sheegaa, ciidamada aad diyaaradaha ku soo qaaday ee hubkii beesha caalamka ay noogu taageertay lagu siiyey, ha isku dayin in dadka inaad ku layso. Maanta shalay dagaalkii dhacay waa ogtahay dadka kaaga dhintay, sawiradooda ay soo dhigaan yihiin, calaacalkoodaa yeeraay. Annagu haddaan nahay beesha Gaaljecel shalay dagaasha, laba wiilaa naga dhimintay, ma qarino. Adigana waad ogtahay meydkaaga dhulka uu safaya ilaa meel walba, hoomeydii iyo barboxkii dhaawaca lagu waday shalay waxay iiga hor yimaadeen meel aan oga. Saaxiibow, ka joog dadkan, dhiigooda ha gelin, ha laaynin, ha isku laaynin. Adigana afartan wiilood ka keentay Baydhabo ee muxuu ahay wiilkaa in adeerkaa is hogaaminayo oo taliyaha booliiskaas kasoo dhigtay, walaalo, ha madkayni, ha ku laynin meesha. Hal shay aan kuu sheegaa: ma waxaad maqashay dadka Shabeellada Hoose degan wax ma xakumi karaan? Maad maqashay marka Cabdulla Isaaq ka keenayso Baydhabo oo aad Walaweyn taliyaheeda ka dhigayso? Waa ninkii kasoo kaciyey dagaalka ka kaciyey Baraawo. Maxaad kala soo doontay halkan? Sow dagaal oogidnimo sooma? Baraawo ninka haysta waa Mirifle, ninka haysta muxuu ahay Walaweyn haysta waa Mirifle, Daraawiishta ninka haysta waa Mirifle. Saaxiibow, ma waxaad maqashay dadkan Shabeellada Hoos degan, ama Digil ha ahaado ama Howye ha ahaadaane, wax ma xakumi karaan aada aaminsanta? Waa lagaa diiday, sirtaada waa fashilantay, adduunyadii waa ka fashilantay, beesha caalamka waa ka fashilantay. Mana yeelayno, mana ogolaanayno in dadkaayna aad dhiigooda banaysatay. Halka sheeyoon rabaan kuu sheegaa marka oo aan rabo inaan baaq u diro beesha caalamka: hubkaad bixiseen oo weliba diyaarado lagu soo qaaday ayaa dadkaygii in lagu laaya la rabaa. Dalkan inaad na caawisiin aad noogu timaadeen waa idii haynaa abaalkaas. Cabdicasiis inaad caawisiin annagaa ogoleen, annagaa dalbano, dowladda inaa raalli ka aheed ee aan xildhibaanka ka ah. Laakiin hubkii la siiyey in uu kusoo weeraro dad kale oo dad muxuu ahaa walaalaha oo wax isla leh ay isku dilo looma siinin. Waxaa loo siiyey ina Shabaabka argagixisada caalamiga ah ee caalamka iyo annagaba dhibka nagu hayso inaan ku xurayno ayaa loogu talagalay. Dadkii shacabka ahaa ee ganacsanayay ee nabad qabay, 6 biloodaan soo joogay meeshaas eelboorka saldhigga Baledogle, waa laga ogyahay waxa Shabaab aan kusoo qabanay, waxaan kusoo xirnay, waxa aan geysanay. Nabaday ahayd. Maalintaan tagay xoogaa yaroo dagaal qabiilaa iska jiray, markaan tagayna waaba dhameey, dad walaalaha la noqday. Ganacsiga Yaaqbiri Weynaa ka dhexeey, suuqaas ay usoo ganacsi tagayeen. Inta ciidamo lasoo daadgureeyey Ayaa la keenay, asaa dadkaayna dagaal lagu bilaabay, hubkii caalamka uu siiyey una wataa. Waxaan idinka codsanayaa ilaa wakti kale Cabdicasiis iyo maamulka Koonfur Galbeed Shabaab inay la dagaalamaan ma rabaane, ha nagala joojiye kaalmada aad siinaysiin, waayo waa kusii taagaysanaa dadaas kulayna. Waxa ka dhacay Bardaale waad arkayseen, inas dad nool baabuura isku xel isku jiidi waad arkayseen oo weliba dalkooda joogo. Walaalayaalow, waxaan idinka codsanaynaa beesha caalamka saaxiibadayn inaad maamulkaas gacan ku dhiiglaha ilaa laga qabto oo muxuu ahay maamul kale iyo madaxweyne kale dalkaas ka yimaado inaad waxba siin. Tababarka aad bixiseenna waa kan lagu dilaya maanta shacabka Soomaaliyeed. Dowladda Soomaaliya waa nasiib dare, saldhigyada iyo xerooyinka ciidamada nuuc kastoo ay ahaadaan, gobol kastoo ay ku yaalaan, dowlad goboleed kastoo ay ku yaalaan, iyagaa xukuma, ayagaa xukuma. Inkastoo saldhigga Baledogle uu ka mid yahay saldhigyada muxuu ahaa beesha caalamka iyo dowladda Maraykanka ay gacanta ku hayaan uu ka mid yahay, haddana waa xero ciidan, waa garoonkii caalamiga ahay, idinkaa xukuma. Inta ciidamo lasoo daadguro, qabiilaa lagu layna liidaa lasoo dejiyo. Walaalayaalow, waad ku mahadsantihiin intaad hakiseen, haddana yay dhinacaasna gel. Cabdicasiis iyo afartaa xaboos keenine annaga iyo beesha oo dagaalamaya noogala faataxey.